Maasha Allah, gudoomiyeyga maxaa leedahay?
Finally, anaa iska dhiiri, anaa iska dhiiri. Thank you so much, brother. Thank you so much, Cabdifataax.
Maasha Allah.
In badan, ah,
Alxamdulilah, wax badan waa ii sheeg waa
waa iska daba wareegnaa, laakiin hadda waa isku
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaan naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Caawa barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo kasoo degtay magaalada Muqdisho oo si weynana loogu soo dhaweeyey fanaanka markii laga soo daayay xaraggii uu ku xirnaa dalka Itoobiya sababo la xiriira socdaalka uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sida loo soo dhaweeyay fanaanka ayaa gacan weyn ka geystay ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waxaa si sharaf leh idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, gambareelka afurtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay aan halkan kusoo gudbino, muuqaalkana aad like saartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyay galabnimadii maanta magaalada Muqdisho fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo uu 2 toddobaad ilaa iyo 3 toddobaad ku xirnaa dalka Itoobiya sababo la xiriira baasaboorka uu watay. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ku xirnaa 3 toddobaad gaaraya dalka Itoobiya markii dowladda Itoobiya ay qabatay fanaanka. Sii deynta Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa waxaa gacan ka geystay Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ah xildhibaan ku matala Golaha Shacabka iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Xildhibaan Carabow ayaa arrintan darteeda ugu baxay magaalada Muqdisho muddana ku sugnaa dalka Itoobiya si uu u xaqiijiyo sii deynta Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Laanta socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Diseembar Qadar Ibraahim ku xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin sababta Qadar loo xiray, balse waxaa rumaysan yahay in loo xirtay arrimo dhanka sharciga iyo socdaalka uu ku socday fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Marar badan ayaa la isku dayay in laga sii daayo xabsiga Itoobiya, laakiin ma suurtoobin. Mar waxaa loo soo wacay ambasadorka u fadhiya Soomaaliya ee dalka Itoobiya, Camey, ayaa la sheegay in uu diiday in uu damiinto fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, laakiin nasiib wanaag hadda waa la soo dayay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo waxaa magaalada Muqdisho maanta kusoo dhaweeyey fanaaniin ka tirsan gobolada Waaberi sida fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac iyo fanaaniin ka tirsan gobolada ka jira dalka Soomaaliya. Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa ah fanaaniinta lagu jecel yahay magaalada Muqdisho. Waa fanaan aada u da'yar, kana mid ah fanaaniinta ugu firfircoon fanaaniinta reer Muqdisho iyo kuwa Soomaalida afka Soomaaliya ku heesta. Xariga Qadar Ibraahim Qadar Keyo waxaa aada ugu xumaaday fanaaniin ka tirsan kuwa Soomaalida oo dibadaha ku kala nool sida Axmed Saki, Xaliima Gobaad, iyo waxaa kale ka xumaaday Abwaan Cumar Barqab oo ah abwaanada heesaha usoo saara fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Waxaa kale ku xumaaday wariyaal ka tirsan kuwa Soomaalida iyo bahda Horsocod. Aad ayay ugu xumaatay xaragga lagu xiray fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Waxaa jirtay warbixin aan hore usoo gudbinin isagoo xiran fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ahayd in laga sii daaya xabsiga, laakiin arrintaas ayaa noo rumoobin markii uu shaaciyay fanaanka Cabdi Dhaanto uu yidhaahday fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo xabsiga waa laga sii daayay, isagoo oo arrintaas u faafiyey isku haleyn uu ku qabo dadka ku dhex jiray xabsiga oo u sheegeen in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo uu xoriyadiisa heli doona. Xiriir aan la sameynay ehelka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa inoo suurtooday in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo aan ka wareysano xaaladiisa, waa ayna noo sheegeen hadda fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Maalintii maanta ayaana lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey fanaaniinta reer Muqdisho. Waxaa kaloo aan ka tagnay fanaaniinta ku xumaaday fanaanka ee mataanaha ay yihiin, waana Dayax Dal Nursho, asagoo ilmeynaya ayuuna live soo galay oo aada ugu xum xariga loo geystay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo. Wixii kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo.
Waxaa si sharaf leh idin ka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad la saartaan, comment hoos inoogu soo qortaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Waxaa inoo xigi doono barnaamijyo kale aan halkaani ku daawan doontaan arooskii saddexaad ee Xaliima Gobaad ee ku dhigatay dalka Norway ee daawasho wanaagsan. Nasteexo Indho iyo seegeeda Xuseen Pito ayaa arooskii saddexaad ku dhigtay dalka Norway. Waxaa wada ogsoonay in fanaanada Nasteexo Indho arooskeeda ugu horeeyay ee ku dhigatay dalka Norway oo laga ku dhigatay, laakiin qastaan ee ku sameysay xaaska uu qabay Xuseen Pito oo diidaneed in fanaanada Nasteexo Indho uu la guursado. Xuseen Pito ayaa haysto dhalashada dalka Britain, laakiin fanaanada Nasteexo Indho ayadana ay haysto dalka Norway. Fanaanada Nasteexo Indho ayaa sanadkii 2019-kii soo agaasintay arooskii ugu weynaa abid ay qabsadaan fanaaniinta Soomaaliyeed ah eena ku dhigan rabtay dalka Norway, laakiin nasiib xumo waxaa arooskaasi qastaan ku qastay xaaska uu qabay Xuseen Pito. Dad ay soo dirtay arooskaasna ayaa isku bedelay dagaal iyo isku dhac in alaabtii la jajabiyo, laakiin arooskaasi ayaa noqon rabay arooskii qarniga, laakiin nasiib wanaag, nasiib xumo waxaa ku dhacay arooskaasi foolxumo iyo ceeb. Arooskaasi waxaa kasoo qayb galay fanaaniin ee asxaab dhow ay yihiin fanaanada Nasteexo Indho. Fanaan walba ee ka bixisay tikidhka ay ku yimaadeen dalka Norway iyo hoteelka lacagaha ay ku degan yihiin iyo lacag gacan saar ah ee magaalka ay ku joogayaan fanaaniinta. Waxay kaloo ay bixisay dharka ay fanaaniinta ay ku galayaan arooskeeda, laakiin khasaare xumo ayaa ku dhacday fanaanada Nasteexo Indho in ay arooskeeda noqda si la rabay. Aroos labaad ayay ku dhigatay dalka Ingiriiska, waxaana kasoo qayb galay fanaaniin aada u tiro badan, laakiin ma noqon arooskii la rabay inuu u qasbamo sidii kii Norway oo kale oo foolxumo ku dhacday, laakiin aroos yar ayaa iska qabsatay, waxaana kasoo qayb galay fanaaniin waaweyn. Waxaana markaasi yimaaday seegeeda Xuseen Pito. Arooskooda halkaasi ayaa lagu galbiyay dalka Britain. Markii la joogay bil kabacdi waxay kale aroos ku qabsadeen dalka Norway ee ku qabsadeen arooskii saddexaad, waxayna ugu talagashay fanaaniinta kale aan kasoo qaybgala arooskeeda oo ay diidaysay in ay ku xumaadaan fanaaniinteeda. Fanaanada Nasteexo Indho ayaa sameysay arrin aada u wanaagsan, in ay ku xumaadeen asxaabteeda ayayna diidaysay, waxayna tiri fanaanada Nasteexo Indho ma gaarsiin karo fanaaniinta idil, laakiin waxaan mar kale markii saddexaad casuumayaa fanaaniinta kale oo asxaab dhow aan nahnay, ayay tiri fanaanada Nasteexo Indho. Waxayna ku dhigatay arooskii qarniga dalka Norway ayayna ku dhigatay haween horeede. Waxaa arooskeeda ku baxay lacag gaaraysa 80,000 oo doolarka Mareykanka ah markii laisku daro saddexda aroos ah. Waxay caawinaad weyn ee ka helaysay saaxiibteeda Laki Xaaji Wacays oo dagaal culus ah la gashay xaaskii Xuseen Peter oo diidneed in Nasteexo Indho uu guursado. Nasiib wanaag waa la heshiisayey xaaska Xuseen Peter iyo Nasteexo Indho, laakiin hadda lama shaacin wixii gadaal ka soo bixi doono Xuseen Peter iyo xaaskiisa uu la guursaday fanaanada Nasteexo Indho. Fanaanada Nasteexo Indho sanadkii 2019-kii ayaa laga faafiyey muuqaalo iskaga duubtay Snapchat-ka, waxaana faafiyey nin ay hore isku jeclaayeen. Markii dambe ee dhahday xiriirkiina waan jaray ee waxaan guursanayaa Xuseen Bito, ayuu baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka uu ku faafiyey fanaanada Nasteexo Indho oo qaybteeda hore ay qaaban tahay, waxaana arrintaasi ku xumaadeen Soomaali.